Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu had a question for the tens of thousands of troops massed along the border with Gaza.
Let me say this as clearly as I can. This is not a moment for any party hostile to Israel to exploit these attacks to seek advantage. The world is watching.
Maxaa ka jira xabad joojin laga gaaray koonfurta Gaza? Gumaysaha Yuhuudda oo dalbanaya in xabadda la joojiyo, gaadiidkii gargaarka u waday shacabka Gaza oo ka gudbay marinka Rafaah, iyo Iiraan oo heegan gelisay hubkeeda culus. Isbarbardhig awoodaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayaan warkan ku falanqayn doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warkayaga aad daawateen oo dhammaystiran. Xabajoojin ayaa laga gaaray koonfurta Gaza, iyadoo weli ay u muuqato inaysan dhaqan gelin, balse ay haddana beeniyeen labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas in wax xabajoojin halkaasi ay ka dhacday. Gaza ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku socday duqeymo xooggan oo Yuhuuddu ay la beegsanayeen shacabka Falastiiniyiinta ah, taasoo keentay khasaare culus, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Gaza ayaa waxaa ku dhintay maalmo kooban ee gudahood in ka badan 6000 oo qofood oo isugu jira Yuhuud iyo Falastiiniyiin, taasoo u muuqatay in xaaladdu ay sii cakirisay. Warar aan helnay ayaa sheegaya oo ka imaanaya Gaza, waxayna tilmaamayaan in xabajoojin laga gaaray koonfurta Gaza. Saraakiil amni oo kala duwan oo ka tirsan hay'adaha amniga ee Masar ayaa u sheegay Reuters in Maraykanka, Israa'iil iyo Masar ay gaareen xabajoojin ka dhaqan gasha koonfurta Gaza markay saacadda halkaasi tahay 9-ka subaxnimo ee dhanka Falastiin. Xabajoojinta waxay la xiriirtaa si loo furo marinka Rafaah oo ah jidka keliya oo ay dadku uga bixi karaan Gaza iyaga oo aadaya dhanka Masar, ama halka keliya ee uu gargaarka iyo gurmadka u soo mari karo Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa xirar ku soo rogtay dhammaan jihooyinka kale ee laga galo ama looga baxo Masar, balse waxay u muuqataa in hadda arrintan ay fashil weyn ku tahay Masar haddii ay furi weyso xadka Yuhuudda ay la wadaagto ee dhanka Gaza ee marinka Rafaah oo ah marin muhiim ah oo dadka xitaa badbaadaya halkaas ay ku carari lahaayeen. Balse warkan waxaa beeniyay Xamaas Israa'iil, iyagoo sheegay inaysan jirin wax xabajoojin ah oo laga gaaray ee Rafaah, ayna labada dhinacba sheegeen in dagaalku sii socdo, wadahadal toos oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaasna uusan jirin. Warkan ayaa yimid kadib markii saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga ee Masar ay faafiyeen in xabajoojin laga gaaray marinka Rafaah oo ku beegan halka laga baxo ama laga soo galo Gaza ee dhanka Masar. Warkaas waxaa faafisay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil Richard ayaa isagu sheegay inaysan jirin wax xabajoojin ah oo laga gaaray marinka Rafaah, halka Xamaas afhayeen u hadlay isna uu beeniyey arrintaasi. Balse warkan oo si hoose loo qarinayo ayaa hadda ah midka loogu hadlay inta badan yahay marka la fiiriyo guud ahaan ee xaaladda Bariga Dhexe iyo waxa ka taagan Gaza. Israa'iil iyo Xamaas ayaa labaduba maamula Gaza, waana qasab in labadooda laga helo ogolaansho si marinkaas loo furo. Waxaana hadda la sheegayaa in weli gaadiidkii gurmadka u siday ee Gaza inay ku xaniban yihiin marinka Rafaah, halkaas oo ay Masar diiday in la furo ilaa iyo inta la helayo badqab iyo in la damaanad qaado amniga dadka ugu muhiimsan ee iyagu ee u arkaa in gargaarka halkaasi ay gaarsiin karaan. Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ayaa maalintii toddobaadkii labaad oo xiriir ah dagaal adag ku jira, waxaana ay hadda u muuqataa in tani khasaare culus ay gaarsiisay Yuhuudda oo hadda ay sii korortay dhibaatada ka dhalatay weerarka Xamaas ee ku qaaday Yuhuudda. Israa'iilna ilaa iyo maanta aysan haysan wax gurmad iyo gaashaan ah, taasoo ka dhigaysa inay ku jiraan Yuhuudda xaaladdii ugu adkayd iyo maalmihii ugu adkaa taariikhda noloshooda. Gaadiidkii gargaarka waday ee shacabka Gaza ayaa lasoo sheegayaa inay ka gudbeen marinka Rafaah, inkastoo wararkan aysan ahayn kuwa la isku halleyn karo. Haddana waxaa tabinaya jaraa'idyada ugu afka dheer adduunka oo iyagu soo xiganaya goobjoogayaal ku sugan Rafaah, balse waxaa la diiday in shacabka ay ka gudbaan xadka Rafaah, iyadoo weli wararka qaarkoodna ay sheegayaan in gaadiidka gurmudka siday aysan gudbin oo xadka Rafaah ay joogaan toddobaadkii labaad, islamarkaana Masar ay diiday in la furo. Taas ayaa mar kale u muuqata in fadeexad culus ay ku noqon doonto dowladda Masar.
Rafaah waa marin muhiim ah oo xitaa reer Falastiin ee ka qaxaya dagaalka Yuhuudda ay kaga soo bixi lahaayeen duqeymaha iyo gabadfalada Yuhuudda una soo aadi lahaayeen dhankan. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa yidhi, waxaan ku wargelinay qoysaskooda 291 askari oo la dilay, 199 askari oo afduuba loogu haysto Gaza, taasoo ah tiradii ugu badnayd maxaabiis abid oo laga qabto Yuhuudda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa dib ugu laabtay Israa'iil kadib safar uu ku tegey 6 dal oo Carbeed oo uu kala hadlay xiisada Falastiiniyiinta Israa'iil, dhammaantoodna ay u muuqdeen in mowqif isku mid ah ay ka wada qaateen. Wararkii ugu dambeeyey ee Gazadan ku socdana, golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa la filayaa inay ku shiraan xarunta militariga ee Tel Aviv saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kooxdan ayaa dhaleecayn xoog leh kala kulmaysa gudaha, iyadoo labadii maalin ee u dambeysay ay dhaceen banaanbaxyo lagu sheegay inay ku fashilmeen ammaanka, taa oo uu xataa yidhi wasiirka maaliyadda Israa'iil oo caddeeyey guuldarro inay ku tahay waxa dhacaya. Tel Avivna ay ceeb u soo jeedisay arrintan, iyadoo Netanyahu lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo faashiiste inuu yahay, dalkana xaalad halisa uu geliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka digay habdhaqanka Israa'iil inuu bariga dhexe u horseedi doono qallaase khatar ku ah amniga, waxayna Israa'iil ay si cad u sheegtay inay fasixi doonto ciidankeeda si loo soo gabagabeeyey Yuhuudda. Israa'iil dhankeeda waxay tidhi, Iiraan ayaa siisay awaamiir ay kooxda Xisbullah ku qaaday weeraradii shalay ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxayna u muuqataa daandaansi cad oo Iiraan inugu hees ayay yidhaahdeen Yuhuudda. Waxaana baahisay xogtan Reuters oo xigta ka tirsan ciidanka Israa'iil oo iyagu xogtan u sheegay iyo in ay arrintan ka wada dambeysay ee Iiraan. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa booqan doona Israa'iil, iyadoo Netanyahu uu dadaal ku bixinayo inuu sidoo kale Israa'iil toddobaad booqdo madaxweynaha Maraykanka Biden. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa iyadu sheegtay in ay ka digayso musiibo bini'aadantinimo iyo mid deegaan oo ka dhalata meydadka in ka badan 1000 qofood oo ku hoos jira burburka guryaha dumay ee Yuhuuddu ay baabi'isay. Sawiro laga soo qaaday marinka Rafaah ayaa muujinaya boqolaal dadweyne ah oo da' walba leh oo isugu soo baxay albaabada laga galo xuduudka Masar ee Gaza, kuwaas oo sitay boorsooyin. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda xadku waa mid xiran, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in saacadaha soo aadan lasoo fasixi doono ama la fasixi doono dadkaas ku xaniban iyo gaadiidka gurmudka sida si dadkaasi loo caawiyo. Sida laga soo xigta xafiiska Netanyahu, wuxuu sheegay inaysan xilligan jirin wax xabajoojinaha iyo kaalmo bini'aadanimo ee Gaza, taa beddelkeedana lagu dhaafsado daadguraynta ajaaniibta iyo dadka labada jinsiyad heesta ee ku xaniban gudaha Israa'iil oo dhibaato culus wajahaya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.